Xildhibaan Maxamuud Cali Shire Xuseen oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, isla markaasina ka qayb qaadanayay dood ay mudanayaashu ka yeesheen arrimaha sixir bararka iyo maciishada sare kaca ku yimid sidii wax looga qaban lahaa, ayaa mudanaha waxa uu faahfaahin waxa uu ka bixiyey qodobo markaasi wax lagaga qaban karo arrimahaasi sixir bararka iyo maciishadaasi sare kucu ku yimid. Waxaana hadaladii mudanahaasi ka mid ahaa.
Haddii aan u galo sicir bararka, himbilisina aragna hunuhunuyna.
Gudoomiye, dhakhtarka yar gaadhaya.
Hadalna waxaa waxba horta laga qaban karay in maalin walba la soo celiyo maaha. Sicir bararka yaa wax ka qabanaya? Dowladda waa loo geeyaa. Hadday wax dhimi karto, waa 2% ama 3 ay cashuuraha ka dayso, waxba ka tari mayso. Maanta dadku wuxuu afduuban yahay kooxo. Shidaalkii dad baa keenaya, laydhkii sakar baa iskaloo dad barayfada ayaa leh, maceeshadii dad barayfadaa leh. Waxa la yidhi baamushtarigu waa wasaaradda u qaabilsan marka baamushtariga hadalkeeda wuxuu ku soo koobay: Ukraine dagaal baa ka dhacay, caalamkana waxa kacay qiimihii. Intaa ma dhaafinaya, waayo dee meel kaloo ay lagu gudbaa baanaba galaan. Waayo maanta ninka ganacsatada waaweyn ah ee markab ama laba intuu keeno raashin jaban sidaa ugu buufinaya waddanka. Waxaan xusuustaa 77 markii dagaalka laga soo noqday ayaa dowladdii hore iyadaa raashinka iyo wax walba iyadaa keeni jirtay, Inji iyo ADC. Ilaa waa dowlad dagaal gashay, dhaqaalaheedu hoos buu dhacay. Raggii markaa talinayay ee ama wasaaradda ganacsiga joogay, waxaan u malaynayaa inuu ka mid ahaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Taladii waxaa lagu gooyey in baa mushtariga lagu celiyo ganacsiga. Waxaa la soo furay wax la yidhahdo Francofoot. Ilaahay oo naxariistay Shirte Xuseen ayaa bariiskii ugu horreeyey keenay, bariis waaweyn oo 100 kiilo oo jaban oo dadkii gooyey ilaa Ogaadeenaya ayuu socday, ilaa Koonfur ayuu socday. Dadka qaar waxay la sheegeen, waxay yidhahdaan sirtii waxba ma saareen, raasamaalkiisii baa uga soo noqday. Maanta waa kee ninka intuu markab ama laba keeno ummaddan abaaro waxay ragaadiyeen, sicir bararka, shaqo la'aanta, maxay ahayd toy wax soo saar la'aanta, odhanaya bal maanta maciisho jaban ha loo keeno? Sicir bararka nina yaanu ku daali. Waddanku haddaan wax soo saar lahayn oo wax la soo saaray, cidina waxba kama qaban karto. Daaraha naadheer iyo jaajuurka la isa saarayo, haddii ummaddu ay dagaal imika hadduu dhaco Ukraine iyo baa laga hadlaya iyo meel kale, hadduu iminka dagaal dhaco, maxaa waddanka u yahay? Nin walba waxay waajib ku tahay in waxa dalkiisa uu wax kala soo baxo. Waxa wax jebiyaana waxa weeye markaa ciiddaada hoos ku dhigto. Sicir bararka maanta jira, dadku wuxuu u afduuban yahay kooxo ayuu u afduuban yahay.
Nin waliba wax ku keenaya kolkaa. Guddoomiye, ninkii doonaya inuu hadlo dee meesha ha yimaado.
Haye gudoomiye, iyo iska xumeyn unbaa lahaa.
Waxa weeye, anigu ma garanayo markaa soo koobo sicir barka sida wax looga qabanayo. Dee haddii hadal la shubayo oo la sii daynayona hala sii daayo, laakiin sicir bar inay wax ka qabanayso, dowlad baa wax ka qaban karin, shicib baa wax ka qaban karin, waa la garanaya waddada loo marayo lagaga qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi